Guddigii wasiirada heer dowlad goboleed marka laga reebo Jubbaland ee shalay gaaray magaalada Garbaharey ayaa xalay halkaasi shirar la xiriira xal u helidda caqabadaha ka jira doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo ka bilaabay magaalada Garbaharey. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay xalinta arrinta la xiriirta cabashada gobolka Gedo ee doorashooyinka Soomaaliya sida aadka u saameysay. Waxay ka wadaan magaalada Garbaharey guddiga dib u heshiisiinta ee ka socda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo Jubbaland ayaa waxa ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka maamulka xilligaani ka shaqeynaya gobolka kan degmada, iyagoo si wada jira ugu wada hadlay in gobolka Gedo loo diyaariyo doorashooyinka lana soo afjaro tabashooyinka iyo khilaafyada jira. Guddiga ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka ay la wadaageen sida ay muhiim u tahay in ay qaataan dadaalada ay wadaan guddigani ka kala socda inta badan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland, taasi oo ay u sheegeen odayaashu inay tahay mid muhiim u ah. Odayaasha dhaqanka ayaa guddigu waxay u sheegeen in dhankoodu ay diyaar u yihiin in lasii wado wadahadalka iyadoo loo marayo wadada saxda ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka waa gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed oo kulanka qeyb ka ahaa ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan guddigan ayna kala shaqeyn doonaan sababaha ay u yimaadeen gobolka Gedo. Guddoomiyahani oo toddobaadkii hore sheegay in uusan wax xiriir ah kala dhexeynin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayna ku dadaalayaan dhismaha Jubbaland loo dhan yahay bisha Agosto wixii ka dambeeya, ayaa xilligaani waxa uu sheegay in guddiga ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka kooban maamul goboleedyada intooda kale ay yihiin kuwo ay si toosa ula shaqeyn doonaan muhiimadda ay leedahay in Garbaharey ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Dhinaca kale, odayaal kulan ku yeeshay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in kulamada ka soconaya Garbaharey ay yihiin kuwa magaaladaasi ka kooban, Baardheerena aysan waxba kala soconin, aynan wax ku darsan. Weli arrinta gobolka Gedo ayaa ah mid meel fog kala taagan, inkastoo guddigii dib u heshiisiinta ee ka socday maamul goboleedyada qaybna ka ahaa heshiiskii doorashooyinka 27-kii bishii May dadaaladoodu ay bilaabeen, haddana waxaa weli muuqanaysa in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ay u baahan yihiin xalin la mid ah midda ka taagan Garbaharey.
Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay haweeney la sheegay in ninkeeda ay ku dishay magaalada Beledweyne, kaas oo ahaa macalin dugsi qur-aan. Cumar Macalin Maxamed oo ahaa macalin dugsi qur-aan ayaa xalay u geeriyooday sun la sheegay inay siisay xaaskiisa, sida warbaahinta ay u sheegeen qaar ka mid ah dadka deriska la ahaa qoyska iyo sidoo kale laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Arrintan oo ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Xaawataako ee magaalada Beledweyne ayaa booliiska Soomaaliya waxaa kusoo wargeliyey qaar ka mid ah dadka deriska la ah, waxaana la sheegay haweeneydan oo dhowaan uu soo guursaday Macalin Cumar in khilaaf soo jiitamayay tan iyo guurkooda uu ka dhexeeyey ay keentay in ay guriga ka carooto, iyada oo shalay galab un dib loogu soo celiyo guriga. Kadibna sidaa qof ka mid a dadka deriska warbaahinta u sheegay ay doonatay adeeg, iyada oo soo raacsatay ama kusoo darsatay sun, taas oo ay cunnada ugu dartay. Waxaana la sheegay in daqiiqado kadib markii uu cunnada cunay uu goobta ku geeriyooday. Haweeneyda oo la sheegay in goobta isaga baxsatay ayaa kadib howlgal ay ciidanka booliiska Soomaaliya qeybta gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne waxaa u suura gashay in gacanta lagu soo dhigo. Sababaha ilaa iyo hadda ma cadda, waxaase warar kala duwan ay kasoo baxayaan in uu jiray khilaaf salka ku haya guurkooda, iyadoo dadka qaar ay sheegayeen in gabadha lagu qasbay macalinka. Wararka kalena waxa ay sheegayaan inuu soo kala dhex galay arrimo muran ah oo la xiriira ama salka ku haya maseer. Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne oo aan arrintan kala xiriirnay ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan, laakiin oo ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan, iyaga oo sheegay in ay wadaan baaris la xiriirta qaabka uu dilka u dhacay. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale, magaalada Muqdisho ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa howlgal xoog leh waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan.
Wararkaas waxaa inoo haya Cabduqaadir Maxamed.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xalay howlgalla kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in qaarkood dad badan lagu qabqabtay. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen inta badan xaafadaha degmada Hodan, iyadoo qaarkood la sheegay in ciidamada mararka qaarkood ay guryaha galayeen, halka dadka wadooyin qaarkood baaritaano lagu sameynayay, islamarkaana sidoo kale ciidamada ay kaxiisanayeen dadka qaarkood ay ka shakiyaan. Howlgalkaas saraakiisha hogaaminaysana waxa ay sheegeen inay tahay mid amniga lagu xaqiijinayo, maadaama maalmaha soo socda magaalada Muqdisho la filayo in la gudagalo howlaha doorashooyinka dalka. Taliyaha booliiska degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa howlgalladaasi iyo waxyaabaha lagu soo qabtay.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2021-kii, waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka sameynay howlgal degmada Hodan, howlgalkaasoo isugu jira baacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida Haramcas, qaybta guud, jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeeddadiisu ay tahay in saddex qodob ka turjumaa. Qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada, si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 991. Sidoo kale kooxaha nabadiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada, maadaama la joogo wakhtigii doorashooyinka, annagoo ka duulayna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada Hodan. Guud ahaanna waa operation soconaya oo gobolka Banaadir oo dhan ka soconaya. Waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka, gaadiidka, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay idmo howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga. Haddii Ilaahay idmana waa uu sii socon doonaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka sameynayay xaafado ka tirsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey laga fuliyey degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa weerar madaafiic ah oo saldhig ay ciidanka Itoobiya ku leeyihiin degmada Halgan ee gobolka Hiiraan xalay lagu qaaday. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Weerarka madaafiicda ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka ku nool degmada Halgan ayaa waxa ay sheegeen in madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen xerada ciidamada Itoobiya iyo agaarkeeda, ha yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya ee dhankooda ay madaafiic dhowr ah ugu jawaabeen weerarkii hoobiyaasha ah ee kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa sheegay in ay ku dhaceen hoobiyaasha ay rideen gudaha xerada ciidamada Itoobiya, khasaare xoogan ay u geysteen, inkastoo aysan la xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Degmada Halgan iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Itoobiya iyo dhinaca Al-Shabaab.
Xubno ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo shalay kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay sheegeen in kulanka markii ay galayeen ay filayeen in ra-iisul wasaaruhu uu kala hadli doono arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee ay ugu weyn tahay kala jabka ku yimid guddiga maamulaya kuraasta gobolada waqooyi labadooda gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo laba hoggaan ku kala doortay magaalada Muqdisho. Hase haatee xubnaha oo ka mid ah siyaasiyiinta la safka ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi waxa ay tilmaameen in kulanku uu muuqday mid uu soo abaabulay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna uu keliya kusoo koobay mahadcelin la xiriirta qaabka ay uga mid noqdeen xubnihii codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha markii xilkaasi loo magacaabay, laakiin aan fursad loo siin, sidoo kalena aan kulanka lagu soo darin ajendayaasha laga doodayay ama laga hadlayay arrinta khilaafka uu ka taagan yahay. Waxaana ay sheegeen in arrintaas oo aan laga wada hadlin ama xal aan loo helin in ay adkaan karto in lagu qabto magaalada Muqdisho doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona Somaliland.
Iyada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida ay tilmaameen, uu u muuqdo mid gacanta u galay guud ahaantiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo isna hogaaminaya garab kale oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo isku haya habka loo maamulayo doorashada Somaliland ee ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Warkaasi subax wuxuuda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay TPLF kula wareegayso magaalooyin hor leh oo ku yaala gobolka Tigree. Bayaan kasoo baxay dowlad deegaanka Amxaarada waxaa iyagana lagu sheegay in ciidamada TPLF ay qabsadeen magaalooyinka Alamata iyo Koram, ay u ruqaansadeen dhinaca magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Tigree. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bartiisa bulshada ku daabacay qoraal waxa uu sheegay in inkastoo dowladda federaalka ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oo ay uga gol lahayd in shacabka Tigree la gaarsiiyo gargaar bini-aadinimo, xilli dadka rayidka badankiisa ay ka baxeen gobolkaasi, looga faa'iideysto in inta ku harsan gargaar ay helaan, ay TPLF wado weli dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda. Wuxuu tilmaamay in marka dowladda ay sameynayso wax kasta oo suuragal ah aan loo arkin daciifnimo, iyo in dowladda ay awood u lahayn qabashada kooxaha doonaya fadqaladaha ama xasilooni darrada. Xabajoojinta ay dowladda dhexe gaartay si kale ayay u qaateen oo waxay bilaabeen in ay deegaanka Tigreega ka horiyaan colaado hor leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu yidhi beesha caalamka waxay isku dayayaan in waddooyinka loogu talagalay in shacabka Tigreega gargaar loo mariyo ay TPLF dagaal uga faa'iideysanayaan. Haddana hay-adaha gargaarka waxay isku dayayaan in dowladda eeda ay mudneen ay usoo jeediyaan. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa toddobaad ka hor xabad joojin ku dhawaaqday, balse TPLF waxay xabad joojinta ku xirtay 7 shuruudood. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada ay isaga baxaan deegaanka Tigree, ayna ku laabtaan dagaalka ka hor goobihii ay joogeen. Maamulka deegaanka Amxaarada dhankiisa waxa uu sheegay in deegaanada ay shacabka Amxaaradu muddo usoo halgamayeen ee jiritaankooda ku xidhan, sida deegaanka Raaya, Alamata iyo deegaano kale, in ay difaacanayaan oo aanay dib uga bixi doonin. Abiy Axmed fariintiisa wuxuu ku sheegay in shacabka Tigreega dareen ahaan uu u qabo in ay tahay in gargaar la gaarsiiyo, hase ahaatee uuna cag u dhigi doonin kooxaha doonaya inay ka faa'iideystaan xabad joojintaas oo isku dayaya in dhibaatooyin abuuraan, isaga oo sheegay in dowladda ay tallaabo deg deg ah qaadi doonto.